Gelinkii dambe ee maalintii shalay waxaa magaalada Hargeysa ka da'ay roob watay dabayle xooggan, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana khasaaraha sii xoojiyey xarkaha laydhka, boodharka lagu dhajiya xayeysiisyada iyo weliba biraha dhaadheer ee shirkadaha ee laga qotomiyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waddooyinka magaalada qaarkood waxaa xidhay geedo waaweyn oo roob ku riday. Gebi ahaan meelo badan oo ka mida magaalada Hargeysa xalayta may helin koronto. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii amuurtani dhacday waxa uu dhaawacii ku booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa waxa uu warfidiyey ka uga warbixiyey dhimasho iyo dhaawac waxa khasaaro uu roobkani keenay, xilli cisbitaalka laftiisa uu khasaaro roobku gaadhsiiyey goobta lagu kaydiyo dawooyinka iyo weliba dokumentiyadii cisbitaalkaasi.
Kolley waxaa dhacay roob iyo ufo wata oo markaa khasaare u geystay, kolley ay ku jirto naf iyo dee maalba, ama guryo ha ahaato ama ha ahaato waxyaabo kaloo maaragtay dee qofku iska leeyahay. Waxaynu ognahay in markaa habeennimadii fiidkii wixii ka dambeeyey dhaawac badani soo gaadhay cusbitaalka. Dhaawacaas waxay ahaayeen ilaa 22 qof ayaan ku qiyaasi karaa, ilaa saddex qofna waa ku geeriyoodeen hawsha intaan ognahay. Qof kale ayaa imika la keenay oo ilmo yaroo daad laga soo saaray, marka afar bay isku noqonayaan inta ku geeriyooday. Khasaaruhu dee saad u aragtaan cusbitaalka laftiisu waa ka mid. Waxaad arkaysaan qolkii kaydka ee dawada oo saqafkii uu ka qaaday, runtiina aan imika ka gurayno alaabta oo evacuation loo sameynayo, oo marka aan rajeynayno in markaa dee dhismihiisii iyo dib loo dhiso. Waxaa kaloo dumay deyrka maaragtay qaybta dhimirka oo maaragtay gudaha cusbitaalka ayaa dumay. Waxaa jiray waadharka iyo meelaha lagu shaqeeya xafiisyada daad baa galay intooda badan. Marka runtii waxa weeyaan khasaarahaasi dee waa khasaaro soo gaadhay ummadda.
Hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu isna booqday dadkii dhaawacmay.
Khasaaro uu yaryahay, yacni subxaana wa tacaala Ilaahay waa ka abuurto dee dabaylaha ummado dhan buu ku rogay, reer Caadoo kale dabeyl baa lagu rogay, duufaan. Marka Ilahay wuu inoo naxariistay. Waa waxaa leeyahay dee inaan toobad keena subxaana wa tacaala, inuu nafteena hagaajinaa oo aynu kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka raacnaa calayhi wasalaam. Marka waxa weeye khasaare uu sahlan yahay, laakiin khasaarahan waxa weeye in loo soo gurmadaa oo dacmisharigeena iyo dowladdu waxay tari karto ay la taraabaan lagu baaqinaa. Dhaawacana wixii u baahan in dibadda loo qaado in iyagana la kaalmeeya.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, waxa uu khasaaraha roobkani ee sii batay ku eedeeyey shirkadaha laydhka.
Waa masiibo iyadu gaara. Waayaradan xalayta ku soo go'ay magaalada, biyihii roobka ku dhex dhacay ayaa dadka laayay. Qof hadduu gurma ka raso ayaad arkaysaa dabkii laydhkii oo dhex yaalla. Biyuhuna waxa weeye good conductor bay yihiin inay raacaan laydhka. Markaa dee qofka aan garanaynin biyuhu iska dhex qaadaya, dad kaloo in naftina ku dhiman gaadhay. Waxaanu leenahay dowladdu amar ka bixisay inay laydhkan korka dadka ay marinayaan ganacsatadii inay dhulka hoostiisa mariyaan.
Intaa kadib telefishinka caalamiga Star waxa uu booqday xaafadaha uu khasaaraha gaadhsiiyey roobkani.
Daadku wuxuu noo gaadhay ciirku markuu dhabaneeyey ee caydhkiina qabtay ayaa biyihii halkii biyihii mari lahaayeen daadkii ayuu aqalkan ilmo indho deere halkii laagtii maraysay baa laga dhisay. Markaa ilmo indho deere ayaa laagtan ugu xidhay, biyihii meel ay maraan bay waayeen. Dayru aqalku dabada ku hayay ayaa nagu soo dumay. Deedna waanu ka soo yaacnay aqalkii. Markaanu ka soo yaacnayna hooyadaya u horraysu qaaday, waanu ka daba cararno, waanu qabannay. Deedna tu yarna wuu naga qaaday, ku yaroon dhalay baana qabtay oo na cabiyo yidhi aynu iswada qabsanno. Halkii buu roobkii noogu dhammaaday, daadkiina uu nagu qaaday, inan yar buu naga qaaday. Deedna inantii yarna kii oo sii wada oo ka saaray diricii iyo hadaalaya googaradii buu inan dhexda ku qabtay, kiina inankiibaa halkii ku hayay. Sidii annagoo isu haysanay aqalka hortiisii oo geelaan yar isku wada qabsanuu inankii yidhi i wada qabsada, uu carruurtii qaar tunka ku hayo ayuu daadkiina nagu dhammaaday, roobkiina ku qaaday. Cidinana aanay noo soo gurman ummadda.
Xaafadda Goljanno waxa ay ka mid tahay guryihii khasaaraha uu roobkani soo gaadhsiiyey. Mid ka mida guri ku yaala xaafaddaasi waxaa gebi ahaanba dusha kaga timid mid ka mida biraha dhaadheer ee shirkadaha dalka, waxaana sidii ay arrintaasi u dhacday iiga warratay hooyada gurigaasi oo aan ka waraystay wakhtigii birtani ku dhacday, bal sida jawigoogu ahaa.
Marka u diyaargaroobaynay ayay ahayd. Marka alxamdulilah, dee waanu horta is arki weynay, Ilaahay qadarkiina way ahayd, waanaanu ciiraa nagu xidhatay iyo maxay ahaydeen wax maya ciiro iyo wax danab iyo wax qaylin ayaa nagu xidhay. Deedna waanu is arki weynay annagu. Marka qaylo mooye waanu is arki weynay. Markaan kabacdi waanu istaataabanay, sidii baanu isku wada helnay, sidii baanu dibadda ugaga soo baxnay, sidii baanu isku tirinay, sidii baa Ilaahay nagaga badbaadiyey. Jaarkaanu markaa hooyo aanu ku gurannay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xalayto roobabkii dabaylaha watay ee duufaanta ahaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii ilaa imiga khasaaraha la ogyahay ee dhimashadii tiraba waa saddex qof, walow dhakhtarka dad kale oo ku dhintay ay jiraan oo dhaawacyadii soo gaadhay u geeriyooday. Hase yeeshee dhimashada rasmiga ah ee intii fiidnimo saddex qof bay ahaayeen, dhaawacu 19 qof buu ahaa, sida dhakhtarka weyn ee cusbitaalka weyne Hargeysa uu xaqiijiyey, maayarka caasimadda Hargeysa isaguna uu xaqiijiyey. Waxaa kaloo iyaguna jira boqolaal guri oo ku kala teedsan xaafadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa, degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax. Khasaarahaasoo ciidanka debdemisku ay qayb laxaadle ay ka qaateen naf iyo maalba sidii ay u badbaadin lahaayeen.
Ciidanka debdemiska oo xalay toole iyo ilaa maanta uu ku howlan yahay inuu caasimadda way isku wada qaybiyeen, inay dadkooga ay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan, gargaar islaamnimo u fidiyaan, walaalnimo u fidiyaan.
Wakhti walba ciidanka debdemisku wuxuu diyaar u yahay inuu dadkiisa naf iyo maalba badbaadiyey intuu badbaadin karo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.